Marka
Taasoo kaaga fikir duwanaa, waa kaa fikir duwanaa taas aniga.
Maya, waxna male inaa iga fikirto. Anigu waxaan ka waday hadhowba kolley eed waa keenaysaa. Waxaad dhahaysaa hadduu ina adeerka hadda ku xumeeyo, kii dad iigu xogaa i xumeeyey. Calaykum asalaam. Kii dad iigu xigay.
Walaalayaal.
Waan hadlaynaa maamuudka gasha qurxee waa dawarsigii. Anyway, waxaan bilaabay weeye. Anyway, waxa weeye kii dad iigu xigay maanta hadduu i guursado, waa aqaanaa wallaahi, markay hadlaan baan aqaanaa waxay rabaan. Kii dad iigu xogay hadduu caawa i xumeeyo, waxaan dhahayaa ma taqaanaa, balaayo kula tagta. Kii dhigay u dacwootay waa qofkii dembiga galay. Qof Soomaaliya dembi kaa galay, Soomaali kale u dacwoonaysa. Soomaalina waa isku wada dhaqan. Ma iska aamusta iyo ma iska daysa iyo warba wuxuun baa lagu oranayaa. Wiilkaygii yaraa anigu aan dhalay ayaa kaarkiisa caafimaadka waxaa xoqday niman Soomaali ah oo uusan kambanigoodaba weligiis tegin. Kuwo ka horreeyena kambanigiisa uu tegayna isagoo hiilgareeyay xumeeyeen. Kuwana asagooban u tegin bay kaarkiisa 211,000 bay ka xoqdeen. Qaar baa lacagtii loo diiday, siddeetan iyo something kun baa, siddeetan iyo adiga 5,000 oo wax yar dhiman baa loo ogolaaday, approve gareeyeen. Weligoodna weligiisna ma u teginin. Wuxuu u tegay Kari Lama niman la dhaho oo news ah buu u dacwooday. Because waa nin Maraykana, luuqadda cid ka baryi maayo, surgeon cid ka baryi maayo. Reporter buu la hadlay, mudday sugeen, hiisay shiisay dadkaanu ma qoro, itusoo itaabsi wuxuu sheegayay soo raadiyeen, runtay soo arkeen. Nimankiibaa hadda newska ka sii daayey. Wiilkaygu waa adult. Adiga caawa hooyadaa waa hooyadaa, laakiin nin qaangaaraa tahay. Wiilkaygu waa qaangaar. Waxaan ka yaabaa Soomaalida waxay soo qaateen sawirkaygii. News dhan baa sheegay, Kari Laman baa la dhahaa, baa sheegay, soo gudbiyey. Maxamed isagoo hadlaayo oo TikTokiisa soo geliyey bay xataa TikTokiisa soo qaateen. Wuxuu sheeganayey oo TikTok ka sheegay bay approve gareeyeen. Kambanigii baa la raadiyey, website-kii bay bedeleen, wax walbay walaaqeen. Marka asagu yuu u dacwooday? Ma iinka kii dhiguu u dacwooday? Ma Soomaaligii dhibaateeyuu u dacwooday? Umuu dacwoonin, American news buu u dacwooday. Sama fahminin? Fraud bay galeen, dembi bay galeen, laakiin annagoo sidaan ugu baaba'anay Soomaali, asagu muu samaynin, because isaga dhaqankeena maba lahanba, waa nin Maraykana. So waxay leeyihiin Maama Malyuun masawirkayga kiisa isku soo dhejiyeen, newskii wiilkayga sawirkiisu saarnaa kaygii bay kusoo dareen, way soo qaateen, sawirkaygii bay saareen. Macam waxay iiga dhigayaan aniga ul aniga wiilkayga I'm proud, wallaahi oo bilaahi tallahi, inuu FBI u tago oo booliska u tago oo meel walbaba tago oo dowladda sare u tago oo federaal aado oo wax allaale wixii xumeeyey inuu ka argoosto. I love it because annagayna soo dubteen oo Soomaalina soo xumeeyeen. Marka ma sawirkay kaygii la xiray bay hadda ka hor soo qaateen sawirkiisi iyo sawirkaygii. Maanaa shil galay? Maanaa accident galay? Maanaa qof dilay? Waa maya. Waxay rabaan Soomaali inay aniga iiga dhigaan Inay i ceebaynayaan. War aniga wiilashaydu waa rag, gabar baan dhalay, wiilal baan.
Wax fiican maaha, mafahatay? So cunugaaga sax hadduu sameeyo iyo qalad hadduu sameeyo, mar walba adiga waa ku lamaanantaa fahat, saasaa lagugu lamaanaynaya. Newskay kugu soo dirayaan maamulyahan wiilkii, because adiga hadda si adiga adaa caansan, adaa Soomaalida boqolkiiba majority, 25% waxaan dhihi karaa 80% Soomaalida waa ku yaqaaniin dunidan ku nool. Way ku yaqaan ee baraha bulshada isticmaasho, way ku yaqaaniin. Qof aan ku aqoon ma laha.
Baraha bilmaane 99% ba Soomaalida ay taqaana.
Ha, si fiican ku yaqaaniin.
Sababta ii taqaana baadiyo kuwa ku nool aalad isticmaalo maamaluun igu waa arkay baadiyo Kenya, baadiyadan ku arkay kuwa meel aan xataa telefoon haysan oo maamalyuun ileh, haa, oo codkayga gartay, dhaha maamalyuun baa meelaha ka hadlaysa ileh baan dhagahayga ku maqla anugu, oo markii dambena indhaha saaray. Marka Soomaali waa i taqaanaa, inta badan waa i taqaanaa Soomaali.
Soomaalida way ku yaqaaniin, qaar weji ahaan ku yaqaan, magacaaga ku yaqaan, laakiin magacaagaa mar walba.
Wejigayga maba yaqaanaanba, codkayga iyo magaca marka nooca ii yaqaanaana maba ihiba, nooc kale ii yaqaanaan, because ayaga always igu dhahaa. Marka Soomaali may waxay rabaan inaad qofkaagi ka carartid. Aniga wiilkayga
Ma marka hore maxay ku heshiin waay?
hadduu
Marka ma ii sheeg, ma inta aanan la dacwoonin, macnaha ma arrin baa jirtay isku qabsadeen?
Maxaa loo qabta? Anigu hadda qolkaagaan ma saarnaha? Haa dheh, waa saarnaya qolkaaga. Ma oran karo qolka ubos anigu ma aadin, ma dhihi karo. Wiilkayga kambanigaas waa dadka markay balwadda sameeyaan rehabilitation wax la dhahaa jira, meelo loogu talagalaa jira, meel uubasan weligiisba tegin yaa magaciisii inta qaatay baybi kolley kambani kaluu la joogay, kolley kasoo qaateen informationka. Okay, si kastaba ha u keeneene, ma uu tegin. Midda kale, dadku isku magac waa noqon karaan, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Dhalashada. Maxaa lagu kala duwan yahay? Social security-ga. Wax la isku khaldi kara ma jirto.